Qaateen astaanta beeraleyda Soomaaliyeed. Waa ogtiina umaleynaa dowladihii waddanka soo maray iyo kuwa hadda joogabo waxay suubiyaan mooskii iyo cambihii iyo isbaandheeskii iyo galeydii iyo digirtii iyo salbugtadii xataa ina bannaankana laga keenayo. Marka ururkaneeti haddaad soo dooratiin, waxaas u diyaarsan yahay in dalabka Soomaaliya shalay si dibadda loogu qaadi jiray xilligii dowladdii rajiimka xoogga badneed oo dimuqraadiga aheed Soomaaliya dhacday camal inay iyagana ay markaasita u istaagi doonaan oo wax soo saarka waddanka first one ay u ordi doonaan. Dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad, ninka yaambada wato u diyaarsan wax soo saarka dalka, ninkaas inay ugu shubaan codbixinta. Waddankeena waxaa lagu tilmaamaa Geeska Afrika, waxaana lagu tilmaamaa dhaqaalihiisa ama lagu tilmaami jiri fishing, farming and livestock bas inas leeyahay. Beeraleydii wax samata bixi ma laha, xoololeydii wax samata bixi ma laha, malaayileydiina wax samata bixi maaha, dowlad xoogga saartan ma laha dhaqaalihii waddanka. Marka ururkan Bulshada Dimuqraadi madaxdiisa uu sarsaray Soomaaliya cid walbaa ku jirto, waxayna ugu talagalsan yihiin saddexdaas inay xoogga saaraan: dooma dhadheereeyo, keedad waaweyn oo firinjeer in malaayada loo suubiyo, beeraleyda iskaashitooyin in loo suubiyo, laisku xirxiro, ceelalna loo qodo. Ayagana ballan qaadaynaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa xoololeyda iyagana inaan u suubino keedad waaweyn oo cooska iyo balka loogu keediyo, dhul waaweynna loloo shubo. Intaas marka haddii la gaaro, dadka gudahan waxay u baahan yihiin sinaan iyo cadaalad iyo garsoor sax ah. Intaas haddaan suubino, waxaan aaminsannahay Ilaahayna agtiisa dembi ma naga gaarayo, ibni aadankana waa ku qancayin. Kalfadhiyadooda ebel waxaa u dhexey jirtay 25 maalmood, balse hadda waxay gunaansadeen in isku raaceen in maalin dhaaf ay u fadhiistaan, iyagoo marka isku keenay musharaxiinta golaha deegaanka in ay ka qayb qaataan, iyagoo isfahansiinayay qaabka isbahaysiga 20-ka urur oo hadda ururada cusub kusoo darsamay ay ka mid noqdeen isbahaysi. Sidaas darteed golihii waxay isku raaceen in ay la jaan qaadaan hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka soo socda ee dalka. Sidaas darteed waxaan rabnaa mar koowaad iyo mar labaadba dhammaan taageerayaasha Bulshada Dimuqraadiya Soomaaliya inaan u sheegno doorashadii ururka inuus u diyaarsan yahay una diyaargaroobi.
Kuwaas oo ma lagu lafaguraayey haddii Alla yidhaha qaabkii hadduu Alla idmo loo qaba lahay ay uga qaybgeli lahaayeen ka urur ahaan doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, taas oo haddii Alla ku diidin muddo badan lagu taamayay in aan kaalintayna ka qaadano. Runtii marka laga hadlayo arrintaas, arrin maaragtay aad maaragtay u qiimo badan waaye. Walaalaha soo diyaariyey oo guddiga doorashooyinkana runtii aaday ugu mahadsan yihiin howlaha fiican oo ay dalka u hayaan. Waxaana kolley annaga kalsooni ku qabnaa in walaalahaas loo idmaday doorashooyinka oy si cadaalad ah ay arrintaas u wajihi doonaan. Annaga kalsooni ku qabnaa. Urur walbana waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu doorashooyinka qaybtiisa uu ka qaato, si haddii Alla kuu diida loo gaaro si dimuqraadiya ah dalkan in maaragtay iyada oo ay ugu dambeysay muddo 50-meeyo sano ka badan ah. Aniga hadda kol idila hadlayo, markii aan ka hadlo da'deyda, xilligii doorashada igu dambeysay aniga dadkii loo ogolaaday ma ahan. Maalintaas dadkii loo diidaan ka mid ahay oo maaragtay la yiri dad ma doora kartiin. Marka tan horta runtii jaanis waaye aad u fiican oo nin kasta oo Soomaali ah oo qangaar ah oo da'da doorashada gaaray oo jaanis u ah waaye. Marka waxaa laga rabaa in nin walba oo annaga naga mid ah oo Soomaali ah arrinkaas uu haddii Alla kuu diideen si fiican uu maaragtay ugu istaago, uu haddii Alla kuu diido ugu soo qayb galo oo ku ciilbaxo. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliya waa dad haddii Alla kuu diidin ku talagalay in haddii Alla yidhaha dalkan oo ay gaarsiiyaan haddii Alla kuu diideen kalsooni iyo walaalnimo iyo isku xirnaan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay codkooda ay si fiican ay noo siiyaan, in codkooda ay na siiyaan si hagar la'aan ah. Ururka Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliya calaamadayna oo ah nimbeer falay waay. Runtii haddii Alla kuu diidin Nambarkaynana waa nambarka 25 waaye. Marka waxaan jecelnahay in dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda in codkaada ay nagu taageeraan, maadaama aan isleenahay waa ururka keliya ah oo dadka Soomaaliyeed samata bixin kara oo gaarsiin kara maaragtay horumar gaarsiin karo, oo haddii Alla ku diidin cadaalad iyo sinaan berri dadkaa inay ku maamulaanna diyaar waaye. Maadaama aan isleenahay ayaa tihiin, in codkooda ina siiyaan waa codsanaynaa in nin kastoo Soomaaliya uu diyaar garoobo in haddii Alla ku diidin doorashooyinka uu ka qayb galo oo codkiisa uusan la seexanin oo dadka uu maaragtay ururada.